Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ay ka tabiyeen qaar ka mid a shabakadaha kala duwan ee warbaahintu. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ay dembi qaran tahay in jaamacadda laga fidiyo arrimo beerabogandaha, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in dembigaasi laga galay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, kuwii ka qalinjabiyey iyo maamulka jaamacaddaba. Waxaa wasiirka uu tilmaamay in jaamacadda Addis University ee magaalada Burco ay ka mid tahay jaamacadaha hana qaaday, islamarkaasina ay aqoonsi buuxda ka haysato wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee Somaliland.
Addis University College oo Burco ka furane xagga iyaga sharciyad iyo qaanuuni ayay ku furan tahay, waxaanay leedahay xuquuqda qaanuuniga ah ee shaksiyadku qaanuuniya ah. Wax waa laga sheegi karaa, waa la dacweyn karaa haddii ay tacaddi samaysay, iyadna way dacweyn kartaa, waa shaksiya qaanuuniya ayaa ogol. Propagandeya maaha, ka xaaraan tacliinta lagu tartamo, laakiin propagandaya lagu tartamin. Ha joojiya dadka propagandada wadaa. Sharciyan jaamacaddaasi waa jaamacad jirta xagga wasaaradda. Markay wasaaraddu kormeerto, ay aragto wixii dhaliila ay ku aragto, ay ku go-aan qaadan doontaa, laakiin cid kale ma odhan karto waa sharci darro. Taasna waan uga digaynaa dadka. Qolada jaamacadda maamulaysana waxaan leenahay si fiican dee maamulkiina u guta oo waajibaadkiina u guta. Dadka walaahowga iyo propagandada lagu furan waxaan leenahay waxba kama jiraan, kama duwana kuwa Burco ka furan, kama duwana kuwa Hargeysa ka furan, kama duwana kuwa Camuud ka furan ee Boorama ka furan, kama duwana kuwa Laascaanood iyo Ceergaabo ka furan ee dalka Somaliland ka furan. Waxay kaga duwan yihiin oo ay kaga gedisan yihiin ma jirto. Saa darteed ha laga joojiyo.
Waxaanu gabagabadii digniin u diray cid kasta oo waxyeelaysa bahda waxbarashada.
Ismasabidaadda ha laga joojiyo, masabidaadda ha laga joojiyo, iyaan la isku tacadiin. Wixii masabidaaddaa wadana sharciga hala tiigsano.